Berkeddaa waxaa loo sameeyey dad barakacayaala, kaan barakacayaala loo sameeyey berkeddaa.
Qofku markuu cadhoodo wuxuu hayay waxaan ahayn buu sheegayaa.
Wax alla wuxuu shaqada uu leeyahay barasaabo muu aqoone, waa kaala dee mushahar baan bixinayey, baraagaan diiday.
Waxaan leenahay wasiirada gobolka ka soo jeedaa waxay meesha u joogaan gobolka inay u shaqeeyaan.
Laakiin warqadda in baraha bulshada la keeno oo baraha bulshada la wareejiyo, mid shaqaale bixiyeyna maaha, mid xafiiska uu bixiyeyna maaha, ee waa mid barasaabkaa hore ee la bedelay, markii la bedelay uu social mediaha soo dhigay isagu.
Wuxuu noqon karaa ama wuxuu ahaa wasiir, wuxuu ahaa barasaabkii ugu muddada yaraa gobolka Daadmadheedh. Run ahaantii waxaan odhan karaa Mukhtaar arrimo kaloo malaa uu wasiirka malaa uu u tuhmaya ama uu ka filanayo ayuunbaa shalay ku kaliftay arrintan.
Waxaanan leeyahay badhasaabkii hore waxa ka keentay xilka qaadistii laga qaaday xilka ayuunbuu xaggan kula galgashay wasiirro uu tuhunsanaa oo uu islahaa yagaa xilka kaa qaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi, xogayaha fulinta ee gobolka Khadar Maxamed Cabdi, isuduwaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Maxamed Ismaaciil Cawil iyo aqoon-yahan Mukhtaar Rashiid Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha ka howlgala xafiiska gobolka oo caawa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Oodweyne ayaa beeniyey eedeyme uu barisaabkii hore ee gobolka u soo jeediyey qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Waxaanay mas'uuliyiintu sheegeen inay eedeymahaasi yihiin qaar lagula tulkufay wasiirada oo deelqaaf ku ah. Waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulan warbaahineedkan aynu qabanaynaa waxa uu daaran yahay eedeyn uu soo jeediyey badhasaabkii hore gobolka. Eedeyntaa uu soo jeediyey wasiir oo uu yidhi nin wasiira ayaan berked u qoday, ayaan berked dayactir ugu sameeyey. Waxa aan leeyahay anigoo isuduwihii barakacayaasha, berkeddaa waxaa loo sameeyey dad barakacayaala, kaan barakacayaala loo sameeyey berkeddaa, weliba ka mida dadkii barakacayaasha ugu dambeeyey ee wakhtiyadii dambe soo degay oo aad baahi badan ugu qabay biyaha. Arrinkaana waxaa ka shaqeeyey sidii ay dadkaas u heli lahaayeen berkedda anigoo ah isuduwihii barakacayaasha iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaananu la kaashanay hay'adda WHH. Hay'adda WHH ayaana fulisay. Waxaan xaqiijinayaan qiraya in dadka barakacayaasha loo dayactiray berkedda. Waxaanan leeyahay badhasaabkii hore waxa ka keentay xilka qaadistii laga qaaday xilka ayuunbuu xaggan kula galgashay wasiirro uu tuhunsanaa oo uu islahaa yagaa xilka kaa qaaday. Laakiin sababaha xilka looga qaadayna waxay ahayd nin aan fahansanayn kontagaskii waddankan ka jiray oo ah nin qurba jooga buu ahaa. Markuu halkan noogu yimi sistamkii dowladnimo ee u shaqaynayey wax badan ayuu caqabad ku noqday, hadday noqoto xaggii hay'adaha, hadday noqoto institutionskii, waxyaabo badan oo khilaafaad badan ayaa ka abuurmay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha markay warbixinahaasu gaadheen waxa ay go'aansadeen inay soo magacaabaan barasaabka cusub Cabdiraxiin Maxamed Axmed, oo run ahaantii aan u arko inuu noqonayo nin isku wadi kara bulshada gobolka Daadmadheedh, taana ay ka muuqanayso raynrayntii iyo farxaddii ay ku soo dhoweeyeen shacbi weynaha gobolka Daadmadheedh.
Barasaabkii Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi ee la bedelay, runtii anigu waxaan ahay xogihii gobolka, barasaabo badan la soo shaqeeyey. Waxa weeyaan qofka cadhadu markay hayso, nabiga alayhi salatu salam wuxuu laa taqdab, ha cadhoonin buu saddex jeer ku celiyey. Qofku markuu cadhoodo wuxuu hayay waxaan ahayn buu sheegayaa. Waxaan leenahay halkaa waxaa degan dad barakacyaala oo cid walba leh oo reer walba leh oo dadkii xooluhu ka baxeen Itoobiya kaga baxeen ay abaartu keentay. Marka waxaan leenahay barasaabka wax ka keentay cadho markii xilkii laga qaaday, xilka qaadistii xanuunkeeda leedo kulle cidun baad isku qaadaysaa, ciduu tuhunsanaa. Wasiirka wasiir Siciid Sulubna wuu ku qaldamay. Waxaan leenahay wasiirkana, wasiir marna suldaankii baa tahay, marna wasiirkii gobolkaa tahay, waxaa iyo wax ka badanba waa lagu odhanayaa. Arrintaasi kumay qabanayn. Maxay tolay arrin barasaabka kugula ciiray bay ahayd. Inaad gobolka usoo shaqaysayna way caddahay, inaad suldaankii gobolka tahay, wasiirkii tahay, u shaqaynaysa, u maqan tahay, aanay kuu kala sokaynin way caddahay. Annagaana ka markhaatiya intaasoo barasaabo horena waan soo joogay anigu. Xogta xafiiska taalla iyo ta barasaabku bixiyeyna laba kala duwan bay ahaayeen. Wasiirkana waxaan leenahay intaa waa kaa raalli gelinaynaa. Barasaabkana waxaan leenahay xilku waa meerto. Maalinta lagaa qaado, nin kastaba maalin baa laga qaadaya, waa qoriisu dhiib. Cadhaduna ma wanaagsana, ceebtiiyo fadeexaduna ma wacna. Waxaan leenahay wasiirada gobolka ka soo jeedaa waxay meesha u joogaan gobolka inay u shaqeeyaan. Micnaha haddii dee lagu idhahdo shaqada hebel baa kaaga wanaagsan, ma aha maxay tole inaad qof cambaarayso ama aad tidhaahdo Maadaama xilkii ka qaaday, anna waan fadeexdinaya. Arrintaasi arrin wasiirka u taallay oo qabanaysa may ahayn. Barasaabkuna uu kula dul kufay. Waxaa la yidhi, Islaam allowna run sheeg, Islaam allowna run uga qaado. Anigu annagoo midnaa dhinaca saareen, wixii aanu ogeyn baanu sheegaynaa. Waxaanu ogeyn in arrintaa barasaabku uu cambaarayn, uu wasiirka cambaaraynayo inay ahayd, laakiin arrin maxay ahayd toley dadka meeshaa degan ay yihiin dad barakacyaala, dad cid walba le, qaar aan anagu wax isugu nahay xataa ku jira. Anigu waan tegey maalintii barkadda laga qodayay meesha, aniga iyo isduwaha barakacyaasha oo hay'ad la soconnaa tagnay. Qoladii hay'adda ahayd waxay nagu xujeeyeen keena biyaha, annaguna lacag baan u sideynaa. Dowladdiiyaa ka socda xogayaha iyo isuduwaha. Marka waxay idhahdeen, annaguna biyahan ku shuba, lacag baanu siinay, idinkuna biyaha ku shuba. Sidaa darteed dadka meeshaa waxaa ku jiray dad xanuunsanaya oo maxay tolay aan xubnaha qaarkood shaqaynayn, dad xooluu ka baxeen, hooyooyin baahan. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna way lahaayeen, qabiil kastoo Soomaaliyeedna way lahaayeen. Marka waxaan filayaa barasaabku inaanu meeshaba arage, laakiin uu hadalku la maray.
Hay'addaa hortay uu leeyahay wasiirkaa kusoo amray, muddadii uu joogay ma iman hay'addaasi. 2023-ka bishii lixaad ayay hay'adda WH timi. Marka mashaariic hore oo biyood oo fara badan oo ay gobolka ka waday ayaa waxaa jirtay 10 tuulo oo ay xog ururin ka qaaday baa jirtay. 10kii tuulo ayaa waxaa ka soo baxay laba magaalo oo ka mid ah in ay qaataan oo ay biyo weliba ay rehabilitation ku sameeyaan laba barkadood. Labadii barkadood ee la sameynayey ayaa waxaa berigaa barasaabkii hore ee tegey Maxamed Diiriye Xayd, dee wuu joogaa, xilku wareejiyasna Hargeysuu joogaa, wuu arrintaa u arki doonaaba. Xog ururinta maalintii la sameynayay ee gobolka yimaadeen, iyadoo line ministerka wasaaradda u qaabilsan biyahana uu la socdo, ayaa xafiiska marka ay yimaadeen waxaa lay raaciyey in xog ururinta aan la soo sameeyo in labada meelood ee ugu habboon ee dadka ugu danyarsan ama barakac ah in la doorto. Maadaama mashaariico hore ay socdeen, laakiin mashruucaasina wuxuu ahaa mashruuc dambe oo proposalkiisa markaa la sameeyey, laba meelood oo barakacayaala oo ah meelaha ugu taagta daran leh ama aan dhaamam lahayn ama aan baraago danguuda lahayn ayaa waxay isla soo qaateen, isdul taageen. Annaguna aanu la saxeexnay ama aanu la qaadan in laba meelood oo laba goobood oo ka mid ah tuulooyinka Oodweyne xukumo in laga dhigo baraagaha laga fuliyo insha Allah. Assessmentka wixii ka soo baxa waanu ku soo noqonay gobolka. Sidii gobolka markaan ugu soo noqonay, muddadan iminka uu xilka hayay Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo ahayd muddo 4 bilood iyo 20 cisha ayaa hay'addii nagu soo noqotay. Markaa waxay yidhahdeen assessmentkii aanu samaynay ee 10ka tuulo aanu samaynay, labadii meelood aan doonaynay ayaanu doonay inaan hawshoodii fulino. 10 mashruuc oo hore kasii horreeyo macalagaasimo waxayda wasaaradda biyaha ka socda ay joogeen na xadhigay ka soo jareen oo way wareejiyeen oo hore loo sameeyey. Labadii goobood ee loo doortay in laga sameeyo barkadaha rehabilitation lagu sameeyo ayay si u baxa subax subxaa ka mid a. Anigu xafiiskan joogay, anagu hay'adda iyo Master Colaad oo wasaaradda line ministerka dowladda u qaabilsan, wasaaradda biyaha u qaabilsan gobolka, waanu saragnay. Waxaanu imaana anagu doorkan rool ku lahayn haddaan nahay saraakiishii gobolka joogtay ee raaci jirtay hay'adaha marka supervision la sameynaayo ama assessment la sameynayo ama wax la fulinayo. Waxa maadaama maanta ay laba barkadood yihiin, one day baan kusoo dhammaynaynaa. One dayga maadaama aan kusoo dhammaynayno, dee wasaaradda line ministerka u qaabilsanaan baan maanta hawshiisa ama running costkiisa aanu hayna oo keliya. Sidii bay hay'addaasi iyadoo isla ku ambabax barisaabka oo jooga markaa Dabagorayaale iyo maayarka oo hawl shaqo ka fulinaya sarfeyna uu hay'adda usoo maagay oo ku yidhi gobolka, iyadoo weliba ru'aantii aan odhan karo arrin dhegta loo saaray bay ahayd. Uu kusoo amray hay'addii iyo isuduwihii gobolka, maanaha haysta mise isuduwa haysta. Anigu arrintaa goobjoog baan ka ahaa. Hay'addii sidii bay ku joogtay, adiga haysta bay yidhaahdeen. Habeenkii markii uu yimid waxay anagu xogta xog aan hore u samaynay oo sidaa ahayd oo nidaamka ahayd ayay ahayd. Ru'aantii waxaan odhan karaa Mukhtaar kolley wuxuu noqon karaa ama wuxuu ahaa wasiir, wuxuu ahaa barasaabkii ugu muddada yaraa gobolka Daadmadheedh. Ru'aantii waxaan odhan karaa Mukhtaar arrimo kaloo malaa uu wasiirka malaa uu u tuhmaya ama uu ka filanayo ayuunbaa shalay ku kaliftay arrintan. Ru'aantii taasina waxay ku tusaysaa waxa Mukhtaar iyadoo bil Ramadaanto aan dignitigiisa aan ilaalinayo sharaftiisa. Ru'aantii haddana waxaan odhan karaa waxaa barasaab aan structure ama systemka dowladdu u shaqayso ee maamul daadejinta iyo laamaha dowladda iyo xafiiskiisu waxyaabahay qaabilsan yihiin aqoon la'aanta ru'aantii ka haysabaan ka haysabay ku tusi kartaa ee makhraati ka tahay arrintu shalay ku hadli lahaa wasiir baa igu soo qasbay barkadda tuuladeeda ka samee. Waxa wasiir quseeyey may hayn.
Wax hore loo sameeyey oo asasmana oo gobolka mas'uul ka ahaayo annagu aan ogeyn bay ahayd oo barasaabkii ka horreeyey sameeyey. Runaanti waxaan odhan karaa arrintaa waxaan odhanayaa, waxaan leeyahay wasiirada deegaanka ka soo jeeda Siciid Sulub Maxamed iyo ciddii kaleba uu taabtayba, waxaan leeyahay xaal iyo bolojis baan wasiir ka siinayaa. Ma gedaan inaydan waxaan musuqmaasuqa ama wax shakhsiyaan ah in laydku eedeeyo, runaantii maaha baan leeyahay. Wasiirkuna wasiir runaantii gobolka Daadmadheedh muddadii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada haysay iyo intii uu xilka hayay, runaantii waxaan odhan karaa waa wasiirkii gobolka sida wanaagsan maanta dhallinyaradaa joogta wada keenay, xidhiidhka dowladda iyo gobolka Daadmadheedh ninkaa aadka uga shaqeeyey, horumarada iyo adeegyada ka socdaan. Runaantii waxaan odhan karaa isaga iyo wasiirada kale deegaanka ka soo jeedaba waa dadka halbowlaha baan odhanayaa. Xaal iyo boolojis baan ka siinaya wasiirka arrimaha barasaabkana. Waxaan leeyahay dee waa bil Rabadaan, kolley shalay waad ira gaftay, kolley cadhaa ku yara haysay guddoomiye egas guddoomiye, bal arrintaa adiguna dib isugna oo Siciid Sulub dee haddaa wax kale isku hayseen dee inaad waxay ahayd kaga hadasho meelaha meesha jira aad ku qabatee.
Ninkaa barasaabka ee hore kolley waxaan isleeyahay cadhaa ka keentay iyo xilka qaadistii wasiiruu maagay, welibana waxaanay geyin uu ku sheegay. Arrinkaa horta aada iyo aad baan odayaasha iyo wasiiradaa uu duray aan leenahay ka raalli ahaada, waayo gobol baanu joogna aanu ka shaqaynaynay. Mukhtaar muddo 5 bilooda iyaanu wada joognay. Anuu horaan u ahaayo arrinkan maamulka dawliga iyo siduu shaqeeyay nidaamkiisa aad baan u fahamsanayo. In badan baan lahaa waa balukaadi, waa balukaadi, waa balukaadiyo. Ninkii horta muu hayn nin istaagayo oo nin meel kasta isku qaadayo oo oday weyn buu meesha ka bedelo. Maxamed Diiriye Xaydo barasaabka gobolka Daadmadheedh ahaa muddo dheer muddana joogay, dee isagu nin weyn oo soo shaqaynayo rug caddaayuu haayo. Gobolkaa qaylana kama imanayn. Golaha deegaankuna markay meel kasta golo deegaan wuu ka jiraayo, iyagaa isqabqabsada, wax kalena iskuma qabsadaana, inay meesha kala riixdaan uunba inta badan isku qabqabsadaan. Hawshaana dee way iska xallisan jireen marka dambena, laakiin intuu Mukhtaar yimi dabka u badan isagaa kusii shubay oo xildhibaanadii iyo annagu waxaanu islayn marka hore isu ururiyo oo haddii ninkaasi qolo aynay dee iyagu ay kala cabcabanayaan idinku isu riixo oo odayaal gobol noqda. Laakiin Mukhtaar arrinkaasi uu si uu ka noqdayba ma garanayo, nidaamka dawligaana muu fahamsanayn. Mukhtaar markii hore mucaarad waan ka fahmi waayey oo mucaarad muu ahayn, muxaafid muu ahayn, nidaamka dawligaa siduu shaqeeyana muu fahamsanayn. Wasaaradda arrimo gudeed baa line minister noo ahoo wixii aanu garan weyno u dirnaa. Waa ninka kule madaxtooyadan toos u tegayayo, wasaaradda arrimo gudeed shaqa iskuma lihin. Markaa nin aan nidaamka dawligaaba aada u fahmaynin sida u shaqeeyo iyo sida yihiin iyo waxa laga rabo. Barasaabkuna arrinka ugu weyn ee muhiimadda uu hayaa ma maamulo. Dee waxaan arkay isagoo sheeganaya oo le shaqaalaan mushahar siiyey iyo waxaanan dee garanayne shaqaalaha iyaga xafiiska noo shaqeeya bayrool bay ku jiraanoo wuu usoo dhacayo. Dee waxaanu shaqo ku leenayba maaha oo ilaa wasaaradda arrimaha gudahay dee ka bayrool garaysan yihiin. Marka waxaan arkay isagoo le shaqaalaan mushahar siiyey, nidaamka dawliga siduu shaqeeyaanu fahmayninbo. Meel annagu aanu shaqaala dowlad hoose mushahar ku siina iyo dee xoghaye iyo maayar iyo maanaa noqon xildhibaano golo deegaanoo nimankaasi arrinkaadu iyagu khuseeyey. Nimankaasina dee iyagay taladu u taallaa hadday siinayaan iyo haddii inkastoo qofka shaqaalaha annagu ay shaqadeeda tahay in dee la ixtiraamo, walow aanay dacwadiba nooga iman xagga shaqaalaha. Laakiin ninkaa Mukhtaar nidaamka dawligaa siduu u shaqaynayo ee kala duwan muu fahmaynin. Hay'adihii buu madaxa isaga marayoo war hay'adahan waxaynu sharci u leenahay ee ka dabagal iyo korjoogtayn mooyaane, hadday dee wax khaldaana waynu qaban karnaa, laakiin qaar aan waxba khaldin marar baan yaabi jiraan ku uri waniyo gobolkaa laba nin oo la keenaynu hee jabhadaha iyo howlaha soo maray, ayaynaan inagu jabhadihii dee loo laga yaacay ee gobolka markii waktigii jabhaduhu kaceen waa kuwii hay'aduhu dee gobollada waaweyn inay joogeen. Marka ayaynaan inagu lafteennu jabhaddii ku noqone Aynu cagaha dhulka u dhigno, tii wax khaldan wadana aynu ka qabanno, tii wax hagaagsan sidana aynu taageerno. Dee amniguu mas-uul ka ahaayo, amniga laftiisiibaa khalkhal gelayo, waayo wakti xaasaasiyaba imika la galay. Marka ninkaa dee goor roon baabuu Ilaahay inoo soo diray madaxweynahoo gobolkii laga qabtee. Haddii doorasho laysla gaari lahaa oo xamaasadeeda lahoo, welibana dee mucaarad iyo muxaafidba annagu aanuu nahay barasaaboo ay tahay dee in laysku wado oo amnigiina si guud loo ilaaliyo. Arrinkaa waxaan isleeyahay wallahi inaanu ka baxeene goor roon buu Ilaahay madaxweynaha soo diray. Marka mar taliya qaybeedku isku qaadayuu dacweynayey, mar maayar buu dacweynayey, mar barasaab ku-xigeen buu dacweynayey, mar nin istaagayba muu hayn oo anugu waxaan u fahmuun nin dee ay wax ka yarsii yihiin. Marka xaggaa qurbaha kolley rag wanaagsan oo dee waddankana wax soo geliyo oo dee qurba joogta weyn ognoo waddanka aad bay wax u soo geliyaan iyaanu fahansanayno. Markii hore waan u riyaaqno, waxaan islayn dee waxbuu idinku soo kordhinaya. Wuxuu nagu soo kordhiyey daaye dadkii iyo bulshadii iyo maamulkii laftiisii buu kala didiyey. Marka ninkaasina waxaan u qabuun arrinkaa uu shalay sii daayeyna cadhadaa xilka qaadista. Markaa madaxweynaha naga soo gaadhay ninka kale dhallinyarada ee waaqaca fahansan, nin kontagaska waddanka hayeyna muu haynoo wax alla wuxuu shaqada uu leeyahay barasaabba muu aqoone. Waa kaala dee mushahar baan bixinayey, baraagaan diiday, cadhown baa ka keentay baan isleeyahe. Ma odhan karo dee beenaalo haa, laakiin waxaan u qabaa un cadhadii xilka qaadistu inay intaa ka keentay. Waxaa halkaa uu ka lahaana afar xildhibaan baa la yidhi soo eede. Afarta xildhibaan yaa ku yidhi soo eede? Maxay baa lagu falayay eedoontooda? Intaa waxaan raacin lahaa, waxay jirtay warqad wareegeysay baraha bulshada. Warqaddaasi mid xafiiska gobolka ka baxday may ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu isagu qoray deetana baraha bulshada geeyey, waayo xafiiska waraaqihiisu baraha bulshada ma tagaane, toos waxay u tagaan wasaaraddii ay ku socdeen. Markaa anigu waan fahmi waayey sababta uu social mediaha warqadaana u geliyey. Hadduu dirayba waa sax, dee wuu diri karaa, waayo dee gobolkiibuu mas-uul ka ahaa. Laakiin warqadda in baraha bulshada la keeno oo baraha bulshada la wareejiyo, mid shaqaale bixiyeyna maaha, mid xafiiska uu bixiyeyna maaha, ee waa mid barasaabkaa hore ee la bedelay, markii la bedelay uu social mediaha soo dhigay isagu. Marka arrinkaasina arrinkii dee xafiiska yaallay in social media la geeyo maaha, ee annagu wasaaradda arrimaha gudahaan u dirnaa, intaa loo daayo uun bay ahayd.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.